Waxaa yaandarraa marka Muuse Biixi food ka doonaya Awdal inuu intuu odayaal badan iyo dhallinyaro badan soo kaxayso, isu soo xeero, yidhaa madaxweyne galbeeda, madaxweyne galbeeda. War muxuu galbeedku yahay? Maanta marka miisaaniyadda la ansixinayo reer Awdal maxay galbeed u noqon waaye? Waa su-aasha muhiimka ee dadka reer Awdal isweydiinayaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa markii horeysay waxa uu si adag uga hadlay u yeedhistii gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee CID-da loogu yeedhay. Sidoo kale gudoomiyuhu isagoo hadalka sii wada waxa uu dul istaagay furista ururada siyaasadda.
Waxaa iyaduna nasiib darraa oo aad iyo aad wax looga yaayaqsoodaa inay had iyo jeer ciidankii iyo mataqaanaa madaxdii gobolladuba ay daba yaacayaan xisbiga, ay daba yaacayaan. Waa ayaan darro weyn weyn. Mudane madaxweyne, Awdal cod baa lagaa siiyey. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ahaa nin nasiib badan wakhtigaa doorashada ku jiray. Dad badan oo ehlu sharafa oo reer Hargeysadaa garab yaacayay. Dadkaa waxaa ka mid ahaa, dhaqan baa u badnaa, Suldaan Xasan baa ka mid ahaa. Maanta oo muddadii u hadhan tahay bilo yaroo kooban ee u hadhan tahay, waxaad og tihiin oo ayaan darraa halkaa isaga dadkii kala marayaan. Waxyaalaha anaadka ula yaabo waxaa ka mid a sheekooyinkaa fiicfiican baa laga keeni jiray Hargeysa berigaa oo dadkaasi ay sideen. Waxaa la odhan jiray madaxweyne galbeeda, madaxweyne galbeeda. Madaxweynaha galbeedkiihi, waxaa su-aashu maanta ay tahay shacabka reer Awdal isweydiinayaan: ma marka miisaaniyadda dalka la qorayo iyo khayraadkiisa la qaybsanayo reer Awdal ma noqdaan galbeed, laakiin marka food laga doonayo ina Biixi food ka doonayo galbeed bay noqdaan? Raggii madaxweyne galbeeda lahaa ee dhaqanka ahaa ee wanaagsanaya waagiina maanta madaxweynaha maag joogaana Suldaan Xasan ka mid ahaa. Waa ayaan daro maanta iyagiibaa halka ay kala marayaan aad og tahay, maca dhaqankii halka ay kala marayaan baad og tahay. Waa nasiib daro. Waxaa kaloo waxa iyadana aad wax loola yaabaa, had iyo jeer madaxda xukuumadda iyo madaxda Kulmiye waxaan ka maqlaa beelaha darifyada ururada siyaasadda in la furo u baahan. Waar ururada siyaasadda beelaha darifyadu xisbigay lahaayeen, waad ogtihiin oo reer Awdal xisbigay guddoomiye ka ahaayeen. Xisbigii ay guddoomiyaha ka ahaayeeni ina Cali Waraabane ma baabi'in, xisbiga Wadanne ma baabi'in. Ciddii baabi'isay waxay ahayd xisbiga Kulmiye. Kuwii shalay baabi'iyey ee la galay Kulmiye uunbaa maantana ka sheekaynaya beelaha darifyadu waxay u baahan yihiin xisbiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, caloolodayg iska daa yooyootanka iyo askartaad xagga dambe ka galayso. Malaha waxaa ku wadha inaad militariga kolka soo dirto. Doorashadu way qabsoomi, qaboo raganimo ku dhimo.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.